Maxaa u diiday dhalinyarada angle-ada unique-ga inay wax ka fiiriyaan?
Magaalada marka laga tago, marka annagu luuqan aan keligeenahay iyo haddeertaan waxaa ku yaala shan ka coffee ka badan baa ku yaala, shan coffee kale ku yaala. So qofkii meelo kale uu aadi karaa. So waagaa keligii ahayn iyo markaa hadda shanta xabo ku taala, hadda ka lacag badan.
Yacni anigoo ah barista welina aan shaqo helin, Beydan ma ka heli karaa booskeyga koowaad ee aan barisnimada halka uga shaqaada lahaa?
Saaxib yaal, idinkaan idiin fasaxayaan.
Laba su-aalaa qabaa. Su-aasha koowaad, walaalkii waxaa weydiinaa: ganacsigaagu ma Beydan keliya ayuu ku egyahay oo barnaamijkan hadda wadid, mise waxaa nii qorshaysa meel aad hadda hebel iyo hebel aan dhehayso aad hiigsanaysid? Su-aasha labaad, maadaama ay shaqadan aa wadin ay tahay shaqo xirfad ku saabsan, xirfadda inay tahay in la barto oo aan hadda qalin ee aan lagu soo baran, ma ku fikirtid marna mase ma wadaa barnaamij lagu sameynayo inaad macad aad aas-aastid, macadkaas arday aad kusoo saartid, ardadaas ay meeshaan ka shaqaa, markaas aad noqotid ninka soo saaray iyo ninka ku shaqaysta?
Waxaa jirta kuwo mostly waxay u badan yihiin cunooyinka iyo waxyaalahaas. Marka businessyo kale oo ku jira, juusta ka mid ah, meelo kalena way ka mid yihiin. Dadka annaga mostly noo shaqeeya dad waxay u badan yihiin, qof iyo laba way dhici kartaa, laakiin qof shaqadaas waxay kasoo bilaabaan zero. Annagaa tababarana, awood waa u leenahay magaalada dadkeeda inaan tababarno. Way jiraan meelo tababara, lacag badan waa laga qaataa. Awoodna waa u leenahay meeshaan ku tababar leh waxay waa haynaa. Mar aa isweydiino way jirtaa, balaayo ma iska dhigayo, laakiin ma noo qorshaysna inaan hadda sameyno. Laakiin waa wax laga shaqeyn karo, waa wax dadka lagu tababari karo iyadoo service laga qaadayo laga sameyn karo. Xirfaddana xirfad loo baahan yahay waa.
Xirfadda kafeega xirfad loo baahan yahay waaye, waana xirfad cusub. Dhalinyarada qaarkood waxay rabaan sida anigoo kale inaan barano kafee sameyska. Waxaa dhahday dadka waa la baraa, yacni si free maa lagu baraa mise si lacag ah lagu baraa? Inkastoo aniga hadda saa'id aan u daneynaa inaa barta aa rabo.
Maxamedow, magaalada horta inta badan programyaha habeen lagu qabto lagama garanayn. Marka 5 saac in program loo fadhiyo waxay muujinaysaa hamuunta dhalinyaradu ay u qabaan programyada noocaan oo weliba night ah.
Very interesting.
Waxaana halkaa intaan fadhiya caawa iiga soo baxday programyadan oo night showga ah, yacni in magaalada aada looga baahan yahay oo khataraha jira iyo waxyaabahaas aan excuse laga dhigan. Intaa kadib su-aal yaro kooban baan wataa. Ma adka, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku fakaraayeen dee waqtigu suu noogu soo gaabtana su-aalaha haddii qofka panel ka fadhiya haddii doodiisa ay ku jirtay inaad ku celisid waa wax fiican maahan. Qof kaa horreeyey su-aasha hadduu weydiiyey ida laftirkeeda inaad ka aamusay, xikmaddu halkaasi ku jirtaa. Su-aashaydu waxay tahay, magaalada markaan fiirin, Najiibow, marka la fiiriyo hadda kafeega waxaad ahaydeen dadkii pioneerka u horreeyay aad ahaydeen. Dee dad badan baa idinku soo dayday oo centero badan oo cafe a jiro. By the way, inta badan dhallinyaradeenu meel marka loo jeexo ganacsi ama service noocu raba ha noqdo, sida baddii baa loogu yaacaa. Marka su-aashu waxay tahay, maxaa u diiday dhalinyarada angle-ada unique-ga inay wax ka fiiriyaan meeshii loo ay wax ka dilaacaan? Waayo, maxaa loogu yaacay? That's the answer. Thank you.
Midda koo su-aashii weydiisay, dadka annaga tababarno ma aha dada tababar keliya u qaadano. Qofkii meesha shaqaala loo qaataa, dadkaas waa la tababaraa, lacag lagama qaato, iyagaa lacag lagu siiyaa. So labada biloodoo hore oo koowaad ay qaadan ay baranayaan shaqada, lacagta mishaarkooda lacag ka yaraa la siiyaa maadaama iyaga ay ay tababar ku jiraan.
Tababaranaya.
Waxay helayaan, waxaa laga yaabaa meelaha kale inay ka tahay oo kale mishaar ka tahay, laakiin annaga waxaan u isticmaalnaa inay tahay qofka oo basraaci mishaar ku qaadan lahaa, I think half inay tahay umaleyna, wax half ku dhowaa.
Mishaar.
Labada bilood qofka hadduu ka soo baxo oo wixii bartay uu ka shaqeeyo oo uu sax u bartay, mushaar caadi oo bilaabanaya, shaqaale caadi waa. Marka qof kana lacag lagama qaado, qof aan noo shaqayn doonina ma keenno. Laakiin hadday baahidaas jirto kale, waxaa laga yaabaa inaan ku fakarno hadeertaani kadib inaan dhahno kale qofka baahidaanu qabaa meesha ha ka shaqeeyo, wax uu basraac yar ku raacana hala siiyo oo wixii normalka ka hooseeya, maadaama isagoo xirfadda baranayo. Haddii Beydan u baahato ha kasii shaqeeyo, haddayse u baahanna magaaladiisa ha galo, ha ka shaqeysto. Cabdiladiif su-aashiisa, hal laba dhowr waxba dhici karaan in dadku hal meel ay ku wada cararaan. Waxaa keenaya horta Wixii wax la caddeeyey inay yihiin, war waxaan wax guulaysta waaye, hebel baa lacag ka sameeya, aan isku wada aruurino.
Ka samee.
Ha, hebel iyo hebel aa u taga, hebel iyo hebel customer u yihiin, waa aqaanaa, anigana way imaanayaan, anaa sameeyo. Taas dadkii inay ka baqaayaan wax cusub hadday sameeyaan inay ka cararaan, taasaa keenaysa saa aniga aaminsanahay. Midaas marka aniga problem badan uma qaado, laakiin hal mid oo ka xumahaa jira, in qofka wuxuu sameeye waa la sameeyaa, waa sax, waa samayn kartaa, business ku sameeye waa samayn kartaa, laakiin waa inaad dhinaca kale kasoo geshid, wax yar waa inaad ka duwanaatid. Exactly qofku wuxuu sameynayay ama derbiga su ka dhigay ama wax su ka dhigay micno badan ma sameynayso inaad ka dhigtid. Waxaa loo baahan yahay horta wixii ka khaldana inaad isaga iska saxdo, adiga inaad qaabka qaab ka duwan ka dhigtid. Conceptigana waa bedeli kartaa, wax yar, wax yaroo kala duwanaansho ah waa inay jiraan. Marka haddaa qof koobiyeynaysid berri ka maalin, annagu waxba koobiyeyna, waxaan annaga leenahay maaha.
Fikir meel kale ka shaqeeyay oo waddankaa ka shaqeyn ba.
Meel kale Wax yar in la kala bedelo way fiicanta.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fartuun Cumar Cabdulle. Su-aasha aan qabo waxay noqon doontaa ama ay daarnaan doontaa, maadaama la dhahay Beydan janiska ugu badan ama ugu horeeyay wuxuu ahaa ina woman empowerment. Sorry, yacni anigoo ah barista welina aan shaqo helin, Beydan ma ka heli karaa booskeyga koowaad ee aan baristinimada halka uga shaqaadi lahaa?
Hadda ma barista tahay?
Barista, xirfadda baristinimada.
Waa taqaan.
Yeah.
No problem.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ustaad Najiib. Magacayga waa Naciima Dayib Cabdi. Haddaan si toos usii galo su-aasheeda, waxay tahay maadaama marka hore ahaydeen unique kafeyga u horreeyay oo ka furan magaalada Muqdisho, differencega u dhexeeya faa'iidada markaa keligiin ahaydeen iyo marka laydinka soo daba shamuumay oo dad badan xarumihii oo kala furfurteen, natiijadii marka hore idinkasoo aad ka faa'iideyseen iyo markii dadkii qaybo badan inta la furay dadkii ay meelo badan kala furfurteen.
Magaalada marka laga tago, marka annagu luuqan aan keligeenahay iyo haddeertaan waxaa ku yaala shan ka kofee ka badan baa ku yaala, shan kofee oo kale ku yaala. So qofkii meelo kale wuu aadi karaa. So waagaan keligay ahayn iyo markaa hadda shanta xabo ku taalo, haddaa ka lacag badan.
How?
Sababtu waxa weeye, horta marka koowaad adigoo caajis baa iska jiraysaa, tartan kuma jirtid.
Go.
Because cid kula tartanta ma leh. Marka labaad waxaa weeye, haddii dunida aa ugu fiican tahay oo qof kale oo inta lasoo qabto lagu barbar dhigay uusan jirin, fiicnaanshahaaga qiimaheeda qofku ma dareemayo. Inaad fiican tahay, inaad xun tahay, haddii cid lagula sima aysan jirin, ma la dareemayo. Qofka marka wuxuu ogaan karaa inaad fiican tahay, inaad xumaan kara, isagaa dooqiisa lagu kala dooran karaa. Marka dad kale inay jiraan waxay saameyn ku in la kala dooran karo.
Wax la kala dooran karo iyo wax la isbarbar dhigi karo.
Tan kale, markii dad kaloo badan jiraan, marketka iyagaa kula abuuraya, iyagaa kula promote garanaya, iyagaa kula shaqeynaya, iyagaa dhinacooda kasoo taagaya, iyagaa wax soo xayeysiinaya, iyagaa dad u yeeraya.
Markaa suuqii adeegan kafee gadashadiisa kor u kacaya.
Aniga intaa gaari karo markaa keligay ah, waxaa laga yaabaa 200 oo qof inaa gaari karo. Shan nin oo kale inta geeska kasoo galaan, iyagoo dhankooda ka qeylayaan, waa wareey ay dhahaan, dad badanay gaari karaan. So dad badanaa kafeega baranaya, dad badanaa wax kaa gadanaya marka.
Very interesting. Saaxiibayaal, ila mahadnaqa Najiib oo macluumaad fiican inaga siiyey, interesting business concept maaragtay guulaysatay oo ay isag iyo xaaskiisu ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho. Aad baa mahadsantahay, Najiib. Thank you so much.